Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasha Run Family oo kugu soo dhaweyneysa maalin shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan. Shaqadan maanta waxaa la yidhahdaa lafka iyo maqaarka kala sii baa la yidhahdaa. Dhulka iyo cirkaa qayliye, geedihiyaa qayliye, adigana inaa qaylisan ka baqaaya. Ha qaylinin, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay is oranin, walaalayaalo, gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan damdam badana, degdeg badana, faham badana, faraq badana, maxay waabana waashe. Haddaba soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay kusoo dhaweynaya. Channelka subscribe ka saar, 10,000 gaarsiiya. Channelkan waa cusub yahay. Yaa like-tana noo saara, like, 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 like fara badan noo saara si uu channelka banaanka noogu baxo. Before laakiin inta aanan hawshaas aana gelin iyada ah, energy-aan qaadanaynaa sida caadada ahba. Energy-aan qaadanayna waxaa kow ka ah, waxaa rabaa biyaheyga inaan diyaarsado. Biyahan maalintii o dhan cabaa waa mint iyo liindhanaan. Liindhanaantan isticmaalaya nooceyna Soomaaliya ma aha, waa nooca wadankan aan ugu imid oo jaalo ah. Dhaladaana waa igu yaryahay. Waxaa rabaa inaan doonto mid 2 litir ah oo lagu yiri Actionka lagu gadaa oo caagad ah inaan doontaa rabaa. Iyada nasirkeedana weli ma haayo, laakiin waa doonan doonaa, laano ani maalintii oo dhan biyahaas waa ku shubaya, waa ku shubaya, waa ku shubaya. Hal mar xataa ima deeqa aniga. Waa ku shubaya, ku shub, ku shub, ku shub. Marka hal mar inaan ku shubto 2 litir oo maalintii oo dhan aan cabaan rabaa. Saas la ajrigeed inaan Actionka doonto waaye. Saa arkaysaanba, waxaa rabaa inaan kaaga faa'iideeyo haddii aad tahay hooyo nuujisa, hooyo dhasha haddii aad tahay, waa ku anfacaya alaabtan. Waxaa ku qoran Bifet Natural Iser ah ku qoran oo loogu talagalay dadka aad wuxuu u anfacayaa gabdhaha dhiigbaxa markay dhalaan oo kale, gabdhaha markii caadada ku dhacdo kale dhiigbaxa, gabdhaha jirkooda aysarka markiiba deg deg uga baxo. Yacni aysarka waxaan ka wadaa feerada ee ka baxdo. Dad waxaa arkaysaa dhuxul cunaya, dad waxaa arkaysaa dhagax cunaya, dad waxaa arkaysaa qashin kale cunaya, baraf cunaya. Waxaa kaa dhacsan aysarka. Laba mid haddaa isku heshid, jaamkan la marsanayo, maxaan ku rahdaa, roodhiga, iyo haddaa isku heshid isagoo sharaab ah oo apple syrup ah, haddaad isku heshid oo sharaabka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni aysar dambe waa wareeray iyo maxaan ku rahdaa, indhaha i madoobaaday iyo waa daalanaha iyo caajis baa yahay iyo saddexda haddaad isku aragta, aysarkaaga dhacsan. Caajiska, daalka, wareerka, indha madoobaadka, intaba aysarka iskale. Yacni aysarka waxaa kaa dhacsan feeradaada dhacsan. Laba xabaa mariye, xabad mayse yaraan siiye, xabadna anaan qaata, saa ujeedaan. Kabacdina biyahaygiyaan dul saarsaday, laanaho kobashiino maalintii waxaan cabaa laba koob. Koob subaxii cabaa. Hadda saaka waa soo kacay, shaaxii caloosha socodsiinaya cabay, kabacdina kobashiinahaygaan cabay hadda. Laakiin haddana kobashiino kale ama shax kale ma cabi karin, ma fahanteen? Shaaxa caleenta caadiga ahna ma caba aniga, oo hadduu uu sokor lahayn ma cabi karo ama uu sacaana lahayn. Saa ujeedaan, banaankan soo fariistay, kuraasta banaankan soo fariistay, halkayga xabo rootiga iyo waxaan soo cunay iyo biyahaygaan soo cabay, waa soo neefneefsaday, banaanka hawadan soo qaatay, shimbirahan lasoo sheekaystay, bisadaha xaafadahan lasoo sheekaystay, waa soo noqday. Halkaane marka kale findhicilka halkaan uu ka bilaabanaya, dhexda xirtaan kulina. Hoy, buumooyinkiina qaata. Adoo buumo aan wadanin baan kura hawshaan soo gelin. Buumo laan haddaa tahay, iskaga carar meeshaan, haddii kale taftay aawiya ka dhaceysa meeshaan. Saa ujeedaanba, gurigan laba gabdhooda ii degan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Labada gabdhood waa tu yar iyo tu xoogaa adiga dhexe. Alxamdulilah, hadda weekendiyadoo kale waa ku shaqeeyaa, shaqada way qabtaan. Waxaa dhahdaa, haye, sariirihiina soo gogasha, sariirta hoosteeda maryaha lagu aruuriyey kasoo bixiya, maryaha meesha wasaqda ku rida, armaajooyinkiina kala aruursada, haye dhaqsada, waa idhaahdaa. Laakiinse waxaasoo dhan kaaga daran, waxaasoo dhan waxaa kaaga daran, mataqaanaa, shanta maalmooda kale iskoolka la aadayo waa la iigu sii dhexyaacinaa, wiif waa la kala yaacay. Hadda ani intay maqan yihiin ma fiirsan kariya, waa ku qasbana inaan waxeeyo oo aan kala hagaajiyo. Alxamdulilah, marka saaka gurigan waxaa rabaa inaan ool waxaas dhahaya dharkooda waxooda way kala aruursadeen, bacdeen bustayaasha ka bedel, dib cleaner ugu sameeyo qolka. Hase ahaatee qolkii waxaa imid dharba aan laga kala aruurinba. Ana waxaa iri, huwaaba usu maanta waad niyeysatay inaad qolkan hagaajisid, dharkoodana usii kala hagaaji, qolkana u hagaajiyo, ka duceyso. Markay maanta yimaadaan qolkooda u carfaayo, alla hooyo taangiyo, qolka waa noo hagaajisay aa lagu leeyahay, soo ma? Intaasba waa iska raxmad waaye. Ilmaha yararka ahna mar walba waa iska raxmad iyagu, maasha Allah. Iskuulay subaxii tagaan, galabtii iskuulka ka yimaadaan, maasha Allah, iyagii baaba toodii haysataaba. Dharkan Marwo yar dharkeedii waaye, waa dhaqan yahay. Kabacdi waxaan ku dhahay, dharkiina xareysta, armaajada ku xareysta, armaajada korkeeda la saaray. Waana mamnuuc wey. Waxyaalaha mamnuuca gurigeena ka ah waxa waaye dhar lasoo laalaabay oo la dhaqay in meel lasii saaro, waa mamnuuc. Waa in armaajada gudaheeda lagu ridaa.
Bustayaashii aan u imid waan ka baxshay, maryihii aan ka bixiyey. Bustayaashan adduunka, tacabka adduunka waa bustayaashan. Waxaan sameynayaa xaaji lacag ale ii geligeli aan hadda maadaama aan ka baxshay gacantii, alxamdulilah, way xanuunaysaa, laakiinse sidii hore inay dhaanto ayaad moodaa. Hawl badan laakiin haddaan qabto oo kale oo hadda shaqadan kale aan qabto, way kaaraysaa, dhug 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 kaaray bixinaysaa, ma fahanteen? Waxaan sameynaa marka joodariyaasha bustayaasha ka qaat, kabacdin joodariyaasha xawil, qolkaas kala gee. Maanta oo kale soo ma ogdin, luuqi waa buuxsamayaa, wadadii waa buuxsamaysaa, geeska kale waa buuxsamaya, alaab meelay ka timid aan la oqoonin aa meel walba gelaysa. An waxaan jeclaa markaan waxa aan nadiifinaya ama aan deep cleaner aan sameynaya, waxaan jeclaa mataqaana inaan alaabta dhan guriga ka saaraan jeclaa. Ma jecli alaabtoo oo maaragtay koonana alaabta buuxda, koonana bilaa alaabta tahay. Ma jecli inaan waxeeyo oo maaragtay aan kala hagaajiyo, ma jecli. Saa ujeedaanba waxaasoo dhan boorkan maaragtay aan kasoo jafaynaa. Kaali aragaan ku dhahay, gurigii maxaa ku rahda, rinjigii waa ka xoxoqma albaabadii iyo waxaan ku rinji u baahanyaan u malaynaya. Allahu akbare, walaa hawsha guriga ma dhammaato. Intaa wax ka qabanaya, intaa gurigii wax kasoo fiiqmayaan. Horta walaalayaal, yaa ila arkay sheekadaas? Guriga qolkaana hagaajinaya, qol kale haddana hagaajis u baahanayo, fadhigiyaa hagaajinaysaa, luuq meeshaana wax u baahan yahay rinji. Hadda intaa wax marisa, haddana intaa wax marinay. Allah, waxaan dhahay guriga, wallaahi guryuhu waa tacabe. Haddii gacan ku haynta guriga, haddii meel walba laga fiiriyo, wallahi guriga waa tacab wey. Anna gurigeyga waa guri oldhi ah oo duqoobay, albaabada meel walba ha dhihina. Hadda albaabadan oo kale kaama bedelayaan, shirkadda adiga iska bedelay kuleeyihiin, ma fahanteen? Xaaji lacaga guriga mas-uulka yahay, xaaji lacag ma albaab bedelaya? Hadda waayahay, Mrs Rumi waa inay iyadu rinji iska marmarsataa, iska waxwaxaysataa. Xaaji lacag wuxuu taagan yahay, walaalay macaanta, albaabada deesa kira waaya guriga des iyagu naga bedelaynin, anagu bedelmaynay, naga daa. Marka albaaba bedelkan waa howl badan, dhowr kun oo doolar ku baxaysa. Hadda afarta albaaba kora haddii la yirahdo waa la bedelayaa, u yaraan yaa $2,000 ku baxayso. Marka Mrs Rumi waxa waaye inay intay xoogaa mar iska aruursato inay albaabadan iska bedesho. Waa albaabada ma xirmaaya, xataa meel xiranta malaha, ma xirmaayaan. Waa ugu yeeray, waxaa leedahay albaabada kaale, waxay meesha waxaysanta unbay jugjug kuu siinayaan, maca salaam. Waxay ku leeyihiin no, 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 lama bixinayo ku leeyihiin. Marka waa shirkad yaab la weeya shirkadda guriga aan ka degana, walaalayaal. Waa shirkad armaajo hadda jikadaa naga jaban, meeqa maalmood ay jaban tahay, meeqa week ay jaban tahay, ilaa hadda waa jaban tahay. Ma bil sanad walban way jabtaa armaajadaas, sanad walba way jabtaa. Inay bedelaan waayo, marka inay meesha oo dhan ay bedelaan waayo, ma bedelayaan. Almuhiim, saa ujeedaa, maasha Allah, sariirtii geesahanaan tirtirayaa, geeska kalena tirtiray u baahantaa iyadana. Geeskan bis tirtirka uma baahna. Bidixda shaqada inta ugu badan bidixaan ku qabanaya, asxaabta, bidixdaan ku qaban. Mar dhow gur inaan gurteeda intaa la qabsado waxaan ka baqayaa inaan gur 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 guray noqdo. Taada kale xanuunka meeshii garabka iga haya maarta wuu soo dhaadhacay, meel kaloo hoosu haddana yimid. Xanuun soconaya weligiin ma aragteen? Ma lagu yeeshaa dha lugo, ma lagu yeesha xanuunkii? Waa kan dee, daaqadihii tirtir, albaabadii tirtir, meel walba gacanta mari, albaab, derbi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Derbiga naftirkiisa inaan rinji mariyo waa mardhow update aan ka dhiga waaye. Rinjiga waa ii yaala. Xaaji lacag maalin guriga joogaan waxaa rabaa inaa kaala guriga kaala rinji marinaya guriga, albaabkan iyo qolkanba. Yaa sariirta soo jiid, yaa hadduu xin igalo, yaa iga xoog weynahay. Hey, gadaashaasaa rabaa inaan dhaqo. Waryaha Ilaah yaqaan, saabuun tiradan soo qaatay, biyihii ku shubtay, kaala iska arag tubooyinkan dhaadheer. Walaalayaalo, meesha maxay ugu sameeyeen qandho fool xune? Biyaha kuleel iyo qabowgay qaadaan baa layiri, musqusha iyo meelaha kuu geeyaan baa laygu yiri. Intaa eri maxay tahay waxaan meesha guryaha qolalka ku dhex yaala? Darbigan burush baa loo soo qaatay, hadde waa laga tegey. Maxaan ku yiraahdaa, buushkii yaraa waa muxuu ahaa, isbuunijkii waa laga tegey. Waxaa loo soo qaataan kuri bahal saas loogu dhaqaayo, dhul la dhaqaayo. Weligeed ma aragteen alwaax ka samaysan iyaday u taalaayaan idheh. Bal waa dhakan hadda soo dhaqnay, soo waxayna, haddana istraashan soo qaatay, waa soo nadiifiyey dhulkii. Waxaan sameynayaa sariirtan yaa dhexdeeda iyo geesaheeda iyo alwaaxyadan kala qaadqaad, tirtir, boor baa galaya. Bal meeshaas yaa ii dirsaday? Alla, ani hadhowti gacanaa i kala baxday, gacanaa i xanuuntay aan leeyahay. Walaalayaalo, waxaad u baratid waa dhibaato. Gabdhihii maaragtay qadaamadnimada waxaan ii keentaa umalaynaya, yaa waxaa umalaynaya, walaalayaalo, waa jaariyadnimadii. Jaariyadda waxaan ku yiri waa shidam iyo ma ogta hadaad tiraa jaariyad baan ahaan jiri. Walaalayaalo, balaayo walba waa fiirsaa. Inkastoo qaar badan oo yiri Sacuudi baan qadaamada ka ahaan jirno, wasaq miiraan TikTok aan ku arkayo, waxa waa iska nadiifin, waxay taagan yihiin waagaan iyagoo ka sheekeynaya arkay. Laakiin anuu tayda waa automatic, mid maskaxdeeda ka baxaysa maba ahanba. Yaa Waryaadahe, baasha u dhalashay haye. Hadda waa kaa sariirta hoosteeda soo tirtira, dhacdhac adduunkaasoo dhan, jagdhe jagdhe jagdhe. Wallaahi alcadiim, waxaan kula xooga lahaa noo barkay. Waa kaasa guriga kasoo dhexbaxaan ku dheh, naag nool, naag nool, naag nool, ninka yaa naag nool nafteeda ar maxaan ku dhahay. Waa kasoo dhexbaxay gurigii. Raali noqda, halkan waxbaa igu soo dhacay, dhululuf dhawey maqaane. Saa ujeedaan, waxaan gelinaya bustayaashiya, joodarayaashiya waxaan geliyey, haddii Ilaahay ku horoon yahay, sariirta. Labadii bustana Xaaji Lacagaan ku dhahay, war Xaaji Lacag meesha intuu soo istaaga, waxaan ku dhahay, war bustayaasha iisoo geli. Waa kana, waa la iisoo gashay, laba kala noocaa la iisoo gashay, laakiin dhib ma laha. Waa ugu talagal labada kala nooc, waa ugu talagal. Waxaa is idhi, maxaan ku yiraahdaa, labadii kala dhaqan an ma haysti, ma ogtin, go-yaal badan gurigan ma laha. Go-yaasha aaday noogu yaryihiin anaga guriga. Laba laba sariirtiba laba go ee leeda ka badan ma laha. Xagee la kala dhigaa? Xagee meel lagu kala xareeya male. Wixii waxaa loo baahan yahay meel lagu kala xareeya oo lagu kala xifdiyaa loo baahan yahay, ma fahanteen? Haddii aad tiraahdo 20 go-aan soo qaada, intee ku kala xareyne? Guriga meeqa sariiroo taalo? Qolkan laba sariiraa taalo, qolka kale labaa taalo, afar keyga xabadaa taalo, shan qolka kale xabadaa taalo, lix, lix sariirooda taalo. Marka lix sariirood ma soconaysa dee. Marka maasha Allah, waa dhameeyey. Birtaasaan aan usoo gaday, saa ujeedaan. Birtaas waxaan ugu talagalay inay cambuurada surato gabadha yaa tanya dhexe, wixii cambuur oo dhan inay halkaas surato. Maasha Allah, soo kama raayin balaa kii armaajada yareed oo maxaan kula buluug ahayd meesha taale oo nigisaantii waxaa ku guran jireen. Wuuf, hawadan ku daray laano hadda uma baahna, meesha dhan jaamay ka dhigaysaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa marka iskuulka sare bilaabaysaa, meel yaran u dhigo kombyuutarkii iyo miiskii iyo adduunkaas rabaa inaan u kala habeeyaan rabaa oo aan gees uga dhigo. Qolka xoogaa u weynaaday, qolka adigu si u yaryahaa inaa beesgaraysid waaye, inaa wax isku qiyaastid waaye. Laakiin ma ahan qolkii heblaaye alaab qurxuuna aan TikTok ku arkay, alaabta ana soo dhigana. Qolkaaga waa inaad fiiriso qolkaaga alaabta deeqisa u egta. Marka waxa isku maajgareeya gabdho, qolal yaryara waxaa arkaysa buuxo la buuxinayo, arkaysa decoration iyo qashin laga buuxinayo. Ilmaha jaamka iyo qashinka ka kala daaya. Wax yara hadda u dhiman, decoration yara qolkan u dhiman, waa isku dhamaatay, waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.